Soomaaliya ra-iisul wasaare way u baahan tahay, xilligeedana waaye. Runtii dib u dhacna waa ku yimid sidii systemkii nidaamka ahaa xilligii 60-kii laga bilaabo, muddo bil gudahooda lagu soo dooran jiray ra-iisul wasaaraha sidaan talada ku hayno. Ra-iisul wasaarihii hadda, maxaa la yiraahdaa, xilka ka tegay, maxaa la yiraahdaa, muddo 16 cisho gudaheedu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku magacaabay. Maadaama system iyo arrin jireen ay tahay, waa markii ugu horeysay oo la dhihi karo ra-iisul wasaare intaanu qaatay. Waa markii ugu horeysay taariikhda ilaa 60-kii la ogaado. Marka waa muhiim waaye in ra-iisul wasaare la magacaabo. Accountability-ga loo baahan yahay, inkastoo shaqadii ay hadda socoto oo kusimo uu joogo, haddana marxaladda hadda jirto, doorashadii ha noqoto, meelo badan ha laga fiirsho. Waxaan isleeyahay waa right time ama waa waqti loo baahan yahay ra-iisul wasaare in hadda la magacaabo, waa wax loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaare nooceeya ayay Soomaaliya u baahan tahay xilligan?
Ra-iisul wasaaraha xilligan hadda Soomaaliya ay u baahan tahay waa nin horta saddex arin xallin kara. Marka koowaad, waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare fahma, engage gareeya oo indicate u sameeya, maxaa la yiraahdaa, maamul goboleedyada. In la helo ra-iisul wasaare asxaabta xisbiyada, maxaa la yiraahdaa, dalka ka jirta, maxaa la yiraahdaa, asagana soo indicate gareeya oo input ka soo dhiga oo isku hayn kara asxaabta iyo maamul goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare kartideeda leh oo international community-ga laftirkeeda la dhiilgarayn kara. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare kartidiisa le. Waxaan aaminsanahay dhowrka bilood oo hadda soo socota inay ka culeys badan tahay dhowrka sano lasoo dhaafay, sababto waa xilli kala guur ah, waa xilli sensitive ay tahay qof kasta in walaalow la dhaho, qof kasta in qayb laga geliyo. Barnaamijkaas u baahan yahay in la tartiibiyo si uu geedi socodka u noqdo mid sax ah oo meesha loogu talagalo uu gaaro.